Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luuliya u diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed 56 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada ku aadan maalintaasi, waxauna ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa maanta in shirkan golaha wasiirada fursad aan uga faa'iidaysto, ummad Soomaaliyeed aan u diro hambalyo ku aadan 1da Luuliyo, taasoo kasoo wareegtay 56 sano waqtigii xorriyadda Soomaaliyeed ee runtii keentay dalka maanta aan sheeganayno iyo calanka maanta aan haysano. Waxaan rabaa ummad Soomaaliyeed meel kasta joogta inaan hambalyo dhaho. Runtii waxay ahayd maalintii 60kii la asaasay, yacni ummaddii maalintaas joogtay himiladii ay hiigsanaysay iyo waxay hiigsan ahayd in la helo dal nabad ah, isaga dhexdiisa nabad ah, deriskiisa nabad la ah, hormaray, la mid ah wadamada ugu qalisan ee adduunkaas maanta jira. Waana rajaynaynaa haddii la yidhahdo annaga maanta inteena joogta, xukuumad iyo shacabka, inaan ka shaqeyno himiladaas runtii sidii loo gaari lahaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan runtii dhaho maanta wixii dhib soo dhacay waa soo dhaceen. Ummadda Soomaaliyeed mar dambeeto ma kari karto in xaaladda lagu jiro ee ah dadka kan maanta Soomaaliyeed ee runtii caqliga laga xaday, ee lagu dilay ummadooda, ee bannaystay dhiigga ummadda walaalahooda, in ay mar kasta saan kusii jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed waa ka daashay dhiig iyo dagaal. Waxaa la rabaa inaad ka soo waantowdaan dadka jira ee fakarka khatarta qabana. Meel kaleeto ay ku gumban karaan ma jira aanan ahayn in ummad Soomaaliyeed ee mar kasta caqliga ka xadaan, ummaddiisa soo jeediyaan, ay ku dadaalaan sidii dalka kan uusan xasuulanaan lahayn.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.